Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkaya Somali Technology and Science ama Somali Technology and Solution. Maanta waxaan ka hadlanaa, hadduu ila idhaahdo, sida loo sameeyo website-ka, si aad website free u sameysan lahayd oo bilaa lacaga adoo computerkaaga haysta. Waxaa keliya aad u baahan tahay inaad laptop haysatid ama computer oo keliya, adigoon weli iibsan wax loo yaqaano hostingka. Okay, markaa su-aashu waxay tahay, qof ay soo weydiiyey sidee loo sameeyaa website. Waxaad u baahan tahay marka hore intaad website sameynin, waxaad u baahan tahay domain name wax loo yaqaano ama magac, magacaasi oo noqon karaa magaca la magaca jeceshahay, Somali News oo kale for example, .net for example. Okay, kaa waxaa la yidhaha domain. Domain waa fully qualified domain name ayaa loo yaqaanaa technically. Magac markaad samaysatid, haddana waxaad u baahan tahay waxa la yidhaha hosting, meeshaad dhigi lahayd applicationskaaga. So dadku inta badan waxay ka iibsadaan hosting company oo ku haynaya softwareka, kugu haynaya computerkooga. Waxaa dhici kartaa inay haddaad lacagta bixin weydo in lagaa xidho. Computerkaaga ayaad ku haysan kartaa intaanad u guurin hostingka. Markaa si aad hostingkii u heshid, computerkaaga hosting uga dhigtid, waxaad u baahan tahay application la yidhaahdo Apache iyo MySQL oo kuu qabanaya hawshu kuu qaban lahaa hostingku. Programkaasi waa free, free baad kusoo download garaysan kartaa, computerka aad ku shubaysaa. Laba jira, laba program. Mid waxaa la yidhaha XAMPP, midna waxaa la yidhaha WAMP. Okay, XAMPPka markaa ayaan maanta rabaa inaan tuso. Intaa markaad heshid, soo download garaysay softwarekaas XAMPP, computerka aad ku shubtid, haddana waxaad soo download garaysanaysaa waxa la yidhaha content management system. Content management system wuxuu noqon karaa WordPress oo kale, WordPress, Joomla, Drupal iyo programyo kale. Laakiin inta badan dadka waxa uu easya WordPress ood kasoo download garaysanta website-kan wordpress.org, maaha .com. Apachegana waxaad kasoo download garaysaa apachefriends.org/index.html. Okay, markaad intaad samaysid, computerkaagaad ku shubaysaa, kadibna step by step ayaad u adeegsan doontaa. Marka waxaan tusayaa marka koobaad meeshaad kasoo download garaysan lahayd, for example. So XAMPP markaad soo download garaysatid, waxaad tegaysaa website-kan aan tusay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay download. Waad ujeedii baan umalaya, download meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Downloadingka markaad ku dhufatid, wuxuu ku tusayaa versionadii hore. Haddaad doonaysa ku hore inaad dooratid, haddii kale waxaad dooranaysaa Windows haddaad Windows isticmaalaysid oo computerka Windows yahay. Haddaad Linux isticmaalaysaa, Linux baad doorani. Haddaad isticmaalaysid Mac OS X amba Apple, computerkanaad dooranaysaa. Okay, waxaan leeyahay Windows isticmaal, aad ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu ku geynayaa meeshii downloadingka. For example, wuxuu leeyahay xaggeen kuugu save gareeya? Meel baad u sheeganaysaa, waxaad leedahay desktop amba saad rabtid, waxaad leedahay e save garee. So anigu already waan haystaa, ma rabo inaan soo download garayso hadda, markaa waan ka baxayaa. Okay, XAMPPkii oo dhamaysay, waxaa kugu xiga inaad soo download garaysatay waxaa loo yaqaano WordPress. Okay, WordPress waxaad ku dhufanaysaa get WordPress website-kooga markaad tagtid. Okay, waxaad oranaysaa Download, isoo download garee. Okay, kadibna waxay ku odhanaysaa halkan kuu dhigaa. Waxaan leeyahay ii dhig my document, for example, magacana ku daa waayo my document wiigee. Okay, save, wuu ii save garaynayaa. Waxay ku xidhan tahay downloadingku computerka speedkaagu intuu yahay. Ani computerkaygu internetku waa fiican yahay, aduu wuxuu qaadanayaa, maxaan ku idhahdaa, hal minute, hal. Okay, wuxuu qaatay 4 second ba warsan. Okay, saas kugu soo download garaynaya. Downloadingku markuu dhameeyo, complete noqdo. Okay, complete buu noqday. Kadibna waad install garaynaysaa. Markaad install garaysid, next way Apache markaas wuxuu geynayaa halkeed Apache ka helaysaa. Markuu soo download garayo, automatically wuxuu kuu geynayaa file folderka. Markaad tagtid, wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo C drive. C drive, C drive markaa double click samaysid, wuxuu tegayaa XAMPP. Meesha XAMPP ku qoran tahay buu bixinayaa XAMPP. XAMPP taasi ayaa double click baad sameynaysaa. So aniga iminka waxaan haystaa XAMPP iyo XAMPP one. XAMPP one tan aan isticmaalay hadda, laakiin adiga hadhow haddaad soo download, XAMPP keliya ayuu noqonayaa. So XAMPP one tan baan double click sameynayaa, hoos baan u soconayaa, waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay XAMPP controller, double click. Okay, double click markaan sameeyo, pagekan ayay furmaya. Okay, maasha Allah. Kadibna waxaan odhanayaa start, ka kalena start baan odhanaya. Okay, labada markaan start idhaahdo, waxaa iisoo baxaya kana iisoo baxaya. So green hadduu yahay, si fiican buu kugu shaqeynayaa. Green, green, labadaas aad u baahan tahay. Wuxuu isticmaalaya waxa la yidhaha port 80. Haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid port 80-ga, halkan aad ku dhufanaysaa, waxaad doonaysaa Apache. So ma raba hadda inaan complicate nagaga dhigo, maadaama ay bilow tahay. Okay, so backgroundku ka soconaya waad iska soo gaabinaysaa kan. Kadibna waxaad tegaysaa folderkii laftiisii ee C drive-ka, my computer baad tegaysaa, kadibna C drive. C drive-na waxaad kasii doonaysaa XAMPP. XAMPP markaad clickaysid, waxaad doonaysaa fileka ay ku qoran tahay htdocs. Always la soco htdocs. Double click baan sameynayaa. Kadibna waxaad doonaysaa websiteki aad jeceshahay inaad isticmaashid. Okay, so hadda sidaad ujeedid, anigu waxaan soo install gareeyay website halkan ku jira, laakiin waxaan jeclahay inaan mid cusub inii sameeyo. So waxaan leeyahay new folder, waxaan u bixinayaa demo, amba de af Somalian ku hadla, waxaan leenahay tijaabo. Okay, tijaabo markaan idhaahdo, okay, waan tijaabinaynaa waa websiteka magaciisa. Double click baan leeyahay, waxba iguma jiraan saad ujeedin meesha. Halkani waxba aynay ku jirin. Waxaan kusoo download gareynayaa WordPresstii aan download gareeyay markii hore. Okay, WordPress waa tan. WordPresstan aan leeyahay cut, xaggaan kasoo goynayaa, waxaan soo dhex dhigayaa meeshii tijaabaan u bixiyey. Okay, copy and paste baan leeyahay, waan ku paste gareeyey. Okay, kadibna waxaan leeyahay waxaad ii samaysaa wax la yidhaha restrict. So ii furfur baan leeyahay. So markaan furfuro fileku oo furfurmo, saasuu furfurmayaa, wuu soconayaa, wuu kuu dhammaynayaa. Markuu dhammeeyo, okay, kan hore ee zipka ah ee xidhan waan iska tuuraya, ma rabo. Waxaan leeyahay delete. Kan waxaan sameynayaa rename. Okay, so waxaan leeyahay haddaan doono rename odhan maayo, waxaan odhanayaa Failka dhexdiisan tegayaa. Sorry, waxba rename odhan maayo. Failka dhexdiisan furfurayaa, waan sii furfurayaa. Failkan aad ujeediin ayaan leeyahay select all, copy and cut. Waxaan ku noqonayaa tijaabo, waxaan leeyahay copy paste. Okay, waxaygii halkan aan ku dhex furfuray. Haddaba website kuma shaqeynayo, wuxuu rabaa inaan ku install garayno. So su-aashu waxa weeye, sidaan u install garaynaya? Waxaan furayaa daaqad cusub. Okay, daaqad cusub baan furayaa. Si aad si fiican u fiirisiin, aan inii furo daaqad aada iyo aada u cusub. Waxaan leeyahay new windows. Waxaan ku qorayaa kelmadda xusuusta local host. Local host oo keliya haddaan idhaahdo, waxa soo baxaya sidana soo baxaasa. Kani wuxuu ku tusayaa in Apachegaaga uu si fiican u shaqeynayo. Okay, waan ka noqonnaa. Waxaan odhanayaa local host. Magacaan u bixinay muxuu ahaa? Tijaabo. Magacaad iska saxasaa. Aan eegno folderkeenii, magacu wuxuu ahaa, okay, tijaabo. Saad ujeedin, waa kaas, tijaabo. Okay, waayahay, enter baan leeyahay. Wuxuu igeynayaa meeshan. Hadda waxaan ku shubanaa WordPresskii baan install garaynaynaa. Welcome to WordPress buu ina yidhi xaggan. Welcome to WordPress, getting started, you need to download from before. Okay, waxaan leeyahay okay, kadibna waan install garaynaynaa. Okay, markay sidan ay kuu soo baxdo, si fiican u fiirsada, nii weyneeyo farta si fiican u aragtiin. Halkaasaad ku dhufansaa let's go. Let's go markaad ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay database nameka, magacaad jeceshahay aad u bixinaysaa. Waxaad leedahay tijaabo, waa databasekiinii ugu horreeyey. Waxaan leenahay markaa tijaabo. Tijaabo. Magac baad xaggan baxaysaa, username, magacaaga. Anigu hadda halkan waxaan u bixinayaa admin oo keliya. So halkan magacaad hadhow aad ku geli doontaad waad xusuusatin. Password baan xaggan ku qorayaa. So passwordkayga wuxuu noqonaa aniga password 123. Okay, weligaa waa inaad note ka samaysatid. Okay, so database namekeenu waa maxay? Waa database. Magaceegu waxa weeyaan, waxaan u bixinay tijaabo. So always magac, haddii kale waad wareeri doontaa. Usernamekuna waxa weeye waa admin. Okay, passwordkuna waxa weeyaan, waxaan u bixinaynaa, haddaan doono iska bedel, waxaan leenahay passwordkana waxaan leenahay Somali 123. Okay, kana aan bedelay, sug, Somali 12123. Had iyo jeer waxaa xusuusanaysaa passwordka, waa in xusuusatid. Meeshaan ku shubanaa waa local host. Kan sidii yahaad uga tegaysaa. Waxaan leenahay submit. Halkan error baa soo baxay. Wuxuu inagu yidhi error baa jira because database mainka ayaa maqan, hagaajiya. Okay, halkan waxaan qaladnay wax yar. Marka ugu horeysa eed sameynaysid, waxaad u baahan tahay database name. Waxaa kalood u baahan tahay waxa la idhaha database username, database password. Intaas waa very important. Saddexdaa ayaan sameynaynaa. So seen u sameynaya waa in su-aashu. Waxaad tegaysaa MySQL admin, taasaad laba yaad kiligeynaysaa, waxay ku geynaysaa website-kan.
Meeshan ay ku geynaysaa localhost/phpMyAdmin. Markaad halkaa timaadid, databasekii halkan aan ku qorqoranay, magacii halkan aan ku qoranay, kan tijaaban databaseka u bixinanaa, usernamekana admin baa odhanaa, passwordkiinuna waa Somalia 123. Okay, waayahay, waxaad tegaysaa meeshaa database ku qoran tahay. Okay, halkaa markaad ku dhufatid, waxaad leedahay database name tijaabo. Waxaad leedahay create. Markaasa create ku qorantaan ku dhufana. Okay, database namekii waan sameynay, waa si fiican. So waxaan u bixinay tijaabo. Okay, meesha waxaan ku tegaynaa privilege ku qoran tahay. Qalad baa yimiday, databasekan ku noqono. Aaway, waxa yar isuga, aaway, xageen tegaynaa? Databaseka ku noqonanaa. So waxaan ku dhufanaa meesha database ku qorantahay, databaseyada inoo soo baxaya. Databasekeena wuxuu ahaa tijaabo. Halkaas tijaabo dooranaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa privilege marka ay ku qoran tahay. Privilegeka markaa ku dhufatid, wuxuu ina leeyahay table is marking crash, should be repair. Okay, user account. Okay, waan sameynay database-kii, waxaanan u bixinay tijaabo. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku install garayno, inaan ku shubno oo aan kusoo dejino WordPresskii. Halkan usernameka isticmaali mayno kuwaan qornay hadda. Kani wuxuu ku fiican yahay markaad sameynayso, for example, Joomla, lakin hadda WordPress waan isticmaalanaa. Default username baa isticmaal la idhaahdo root. Password waan ka daynaynaa, waxaan leenahay submit. Way qaldantahay weli because waxaan leenahay try again. Halkan waa tijaabo inaan ku qorno wey databasekii aan sameynay tijaabo. Kadibna waxaan leenahay submit. Weli error baa jiru ina leeyahay, waan saxna errorka. Okay, hadda waan saxnay, password male meeshani. Okay, tijaabo database name tijaabo oo aan halkan u bixinay tijaabo. Okay, usernamekana waxaan isticmaalnaa root. Password ma siinana hadda, waxaan leenahay submit. Okay, the file already exists, do you need to reset? Ha, okay, waan install garanaynaa. Okay, pagekana soo baxaya. Hadda website-kaagii baad halkan markaa diyaara. Contentka waxaad bixinaysa waxaan leenahay Somali news. Halkanna waxaan u bixinaa usernameka aan ku geli doono. Okay, usernameka aan ku geli doono waxaan ka dhiganaa admin. Passwordkana waxaan ka dhiganaa Somali 123. So waxaan leenahay admin. Passwordka annagaa doorana, ma rabno tan. Okay, waxaan leenahay Somali 123. Wuxuuna leeyahay passwordkaagu waa very weak. Adeer iska socon leenahay, hadday doonto weak ha ahaato. Passwordka ayaan mar kale waxaan leenahay confirm use of weak password. Weak password waan isticmaal because waa tijaabo. Halkan waxaad soo gelinaysaa emailka aad isticmaali doontid. So halkan waxaan soo gelinaa info@somalinews.net, for example. Kadibna waxaan leeyahay install. Kadibna installing buu sameynayaa, wuu soconayaa. Soo jeedin halka way socotaa. Installation buu inoogu sameynayaa. Installationkii wuu inoo dhameeyey. Passwordka miyaa save garanaysiin? Maya baan leenahay. Okay, waxaan leenahay login. Installationkii wuu dhameeyey. Waxaan gelaynaa website-keenii. Usernameka wuxuu ahaa admin, passwordkuna wuxuu ahaa Somali 123, Somali 123, enter. Okay, waan dhamaynay markaa website-kii waa kan. Wow, content managementkina waan ku shubnay, domainkii waan dooranay, hostingkiina waan habeynay, content managementkii waan ku shubnay WordPress. Okay, so haddaba website-kii ayaan design garaynana. Okay, kolley raaliada cashirkan wuu yar dheeraanayaa. Marka website-ka ay kugu horreeyay hadduu yahay, halkan hadda website-keena haddaan galno oon idhaahno localhost, okay, slash tijaabo buu haban malaynayaa, tijaabo. Okay, website-keeni waa kan. Waxaan u bixinay Somali News. Okay, hello world baa kusoo baxaysa because waxa alla waxaan ku qornay meeshan ma jiro. So haddaan tagno meesha laga qorayo website-ka ama meesha website-ka laga qorayo waa tan, meesha website-ka laga maamulo oo waxa lagu qoraa w-admin. Kadibna waxaan leenahay noo door website-ka iyaga aan habeynano. Okay, waxaan leeyahay waxaad doonanaysaa waxa la yidhaha appearance baad tegaysaa, theme baad doonaysaa, waad ku dhufanaysaa. Themamka quruxda badan ayaad mid soo gashanaysaa. Hadda waxaan ku tijaabinaa tan. Waxaan leeyahay bahalkan waxaad ku qoraysaa news, mid newska ku fiican. Ma hayno buu yidhi. Okay, ka noqo. Tan iskaga tijaabana. Waxaan leenahay activate. Okay, markaan active garan website-keena haddaan ku noqono online refresh, themeka cusbeeda hadda soo gelinaya inoo soo baxaya saa ujeedid waa kan. Okay, so hadda waxa la waxaan website-keena ku qornay ma jiro weli. Aan ku noqdo themekan inaga bedelaya. Waxaan leenahay waxaad oranaysaa website-ka ayaad sameynaysaa. Waxaad leedahay away, waxaad tegaysaa new pages. Okay, pages baad sameynaysaa cusub. Waxaan u bixinaa, okay, waxaad leedahay away, sorry, pageski away. Waxaan leenahay news. Okay, pageka marka doo new page baa odhanaysaa, page cusbaad kusoo daraysaa, ku dhufo new pages, sorry, new pages buu ku geynaya. Waxaan u bixinaa news. Waxaan leenahay publish. Publish markaa public buu ka dhigayaa. Page kan haddana qoranaa. Waxaan leenahay another page, about us. Waxaan leenahay isagana publish de. Waxaan Waxaan ka dhignaa visibility, qof kasta ha arko now. Ha websitekeeni haddaan tagno hadda, waxa la wax soo baxaya ma jiro. Okay, because weli inuma sameyn wax la idhaha menu. Menugaan sameynaynaa sida ugu dhaqsiya badan. Waxaan leenahay waxaad tagtaa appearance, kadibna menu dooro. Okay, kadibna menu markaad dooratid waxaad odhanaysaa away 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 menu, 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 menu. Wax menu ma haysano. Create menu. And menu create. Okay, menu hadda samaysanay. Waxaad igu arkaysaa about us, home. Waxaan leenahay save menu. Okay, website-keeni baan ku noqonaa haddana. Waxaan leenahay fresh. Okay, iyo wax menu ma muuqdaan. Waxaan ku noqonaa meeshaan menuyada ku qornay. Okay, menugii foodkii wixii o dhan baan soo gelinaa. Waxaan leenahay save menu. Waxaan leenahay refresh. Da weli ma soo bixin. Waxaa noogu soo qaadi doona menooyinka. Sorry, labada menu ayaan leenahay add to the menu. Okay, kuwa hadda diyaar wey. Kolba tii aad rabtay inay horeyso ayaa kusoo baxaysa. Waxaan leenahay save menu. Markuu inoo save gareeyo aan idhaahno haddana nidhaahno fresh, menuyada xagan ku arki doontiin markaas. Waa ujeedin markaas news, about us. Okay, saasay WordPress easy u tahay. Haddaad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid, video kale ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Ila soo socodsiiya, commentka igu soo qora waxaad u baahan tihiin. Waan idin islaamaya dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.